Golaha Guurtidu isagoo tix raacaya warqadda madaxweynaha ee tirsigeedu yahay MGG 812 para 456922017, kuna saabsanay kuna taariikhaysnay 18-kii bishii labaad 2011-ka, kuna saabsanayd nuxur ahaan ka waajibaad qaadashada dibudhaca ku yimi doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka, ayaa gudagalay muddadii kororsiimada. Haddaba, si goluhu uga guto xilka kaga aadan, ayaa shirguddoonka golaha guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 21 mudane iyo xoghayaha guud ee golaha. Guddidu fadhigoodii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan iyo muddada ugu habboon ee doorashooyinku ku qabsoomi karayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Sidoo kaleeto, doodaasi kadib, guddigu waxay qiimayn mug leh oo ballaaran ku samaysay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka. Waxa ay kaloo guddidu dood dheer iyo falanqayn kadib garwaaqsadeen inay jiraan qabyooyin sharci oo ay lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro. Waxay kaloo guddigu diiradda saareen wakhtiga ugu habboon in ay doorashooyinka degaamada ka wada qabsoomi karaan. Alla halkaas waxaan u jeednaa micnaheedu waxa weeyaan wakhtiyada dee wakhti baa jira aanay degaamada qaarkood ka qabsoomi karin, sida xeebaha oo kaleeto iyo meelaha qaarkood. Haddaba, guddiga golaha guurtidu markii uu qiimeeyey abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saamaynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba iyo weliba sicir bararka bulshada naafeeyey, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashooyin dhammaystiran ku qabsoomi karayaan, markii uu arkay warqaddii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ahayd taaginta kuna taariikhaysay ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ansixiyey, maxkamadda dastuuriga ahina ayiday. Markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeeddooyinkoodu kor ku xusan yihiin, golaha guurtidu isaga oo ka duulaya qodobka 83aad faqraddiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aamada. Kow, waxaa muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha labiyo tobnaad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha koob iyo tobnaad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada. Wabilaahi towfiiq.
Waayo, yaa diidan? Kaa ka arkay. Yaa ka aamus?
Aamusay. 76 waa yahay. Waxaa oggolaaday soo jeedintii guddiga 74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay.